Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiibi, daqiiqad baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiibi, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Nasrin, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Mustafa.
Iska waran?
Ii waran.
I'm good, how are you?
Alxamdulilah wallahi.
Asalaamu calaykum. Dadkii reerkii ka waran?
Wallahi alxamdulilah, hooyo xaafadii, adigu aabbayga waran?
Hooyo iska fiican tahay walaa. Si fiican.
Maasha Allah. Jawigaaga maanta waa faraxsantahay wallahi.
Oh, si fiican wallahi.
Anigaba sidoo kale wallahi. Hay, gaarigu waa inoo soo diyaariyey, safarka waan baxaynaa.
Walma Berbera?
Haa, Berbera. Baddaan rabnaa inaan kusoo qaadano waqti qurux badan.
Haa, waa sax, waa sax, laakiin
xilliga badda, nolol jacaylka waxaas kalena moogtahay.
Waa okay inaan hooyo u sheego, laakiin goormaan Berbera qabani doonaa?
Beritoole insha Allah tagnaa. Hooyana dee waad kasoo dhamayn kartaa, laakiin kusoo khasab inaad hooyo ku dhahdid waan tegaynaa, waan tegaynaa, waan tegaynaa, waayo waqti qurux badan baynu soo qaadananaa. Badda haddaa adii laftarkaaga soo aragto, wallaahi nolosha ma nacaysid. Mar walba Nasrin igu celi, Nasrin igu celi. Aad iga dhahaysaa wallaahi.
Waan ku khasbaa?
Haa, ku khasab. Waa nin walbaa tima.
Waay, waay. Ha ha ha.
Way keligaa meel ma mari kartid gobolada Somaliland anaa kusoo wada barayaa, meelnaa ka welweliya.
Mari karaa, laakiin- Waan tegi karaa, laakiin hooyo iyo familygay waan ixtiraamaya, so.
Eeg, adigoo ixtiraamaya Mustafe, haddana waa daruuri inaan waqti soo wada qaadanaa maadaama xiriir jacayl naga dhexeeya dee, xabiibi macaan.
Waa adeeg. Soo maha?
Haa xabiibi, way waqti aniga ima helisid, faamiliga waqti sii, anigana waqti isii, waayo weliba waqtigaaga inta ugu badan aniga ila qaado.
Waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Isa saar, isa saar, isa saar, isa saar, agdhig.
Iska kaalaya, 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 kaalaya. Soo soco, waanu kula soconay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh, iska waran?
Khayr weeye. Fadhiisa halkaa horta.
Ma fadhiistaa?
Fadhiiso halkaa, dur ka weeco.
Hay.
Fadhiisa halkaagaa.
Waa fadhiyaa, sheekh. Sheekh, adaan kuu socday.
Waanu ogeyn.
Ma ogeydba?
Waanu ogeyn.
Waa laga kaa soo
Sheego, lanooma sheego. Waanu ogeyn inaad soo socoto. Soo gaari madow maad wadanin?
Haa.
Waanu ogeyn.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Waa laga kaa soo amaanay.
Haye.
Waa laga kaa soo sheegay inaad tahay sheekhad, waxaan kuuri dadka isu soo jiida, isjeclaysiisa.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan ku uri ummadda isku indha saabta.
Haye.
Sheekh, nin bay qaba xildhibaana.
Waanu ognay.
Mataana?
Haa.
Haye sheekh, Ilaahay Haa.
Soo ninkaa labada carruur u leedahay maaha? Waanu ogeyn. Waxay moodayaan dadka wax loo sheegayay bayna moodayaan. Maxaad u socotaa adigu?
Waxaan u socdaa, sheekh, ninkan 20 sana aanu isqabnay.
Ujeedadaada sheeg. Waanu ognay.
Waanu isjeclayn.
Haye.
Maxay aniga mooye indho kale muu lahayn.
Haye.
Laakiin maalinkaa maanta ah ninkii fara iguma jiro.
Sug, sug, sug. Ii qaba intaa, gacanta kalena ku rid. Sidaa isku dhe, sidaa ii dhib. Haddaba waxaa dhacay muxuu ahaa?
Waxba.
Waxbaa ka dhacay. Baa ka dhacay.
Hoo intan. Waa tan, hoo.
Keen intaa, hoo, ku rid adigu.
Sheekh, waxaan doonay.
Waxaa jira buuq iyo hadal baa jira.
Sheekh, waa buuq dhaaftay ninka. Waxaan doonaya gacan bira inaad iigu qabatid oo ii soo Haye, yaa hadlaya?
Buuq baa jira. Buuq baa jira iyo hadal. Sug, Sug. Buuq waxbaa jira, buuq iyo hadal baa jira, muran badan baa idin dhex maray.
Haa, waa runtaada.
Wakaa. Haye, ninku meel buu xiimayaa. Waka waka waka. Haya, ninku na ninku sawta ninku waa maxay? Ninku xiinkan iyo buuqan iyo alaabtan ku jira waa maxay? Waa maxay? Waa maxay?
Alla, waa xiinkan rabo in laga uu kasoo fadhiisto.
Nayahe.
Hee.
Nayahe, na ninka waa la degay.
Yaa degay?
Ninka waa la degay.
Yaa degay?
Waa la degay. Dhexdiina waxbaa ku jira, dhexdiina.
Dee ka soo saar, sheekh.
Dhexdiina.
Ilaanu ma aragnaad arkay.
Laa ilaaha ila Allah. Dhexdiina waxbaa ku jira, adiga iyo ninka. Waa la idiin dhexeeya.
Haye.
Ninka waa la iskaga kaa gudbay.
Waa run. Iga leexi.
Buur baa sidaa ugu gudban.
Iga rid buurta.
Buur baa sidaa ugu gudban ninka.
Haye.
Buurtaa ku gudbani waa buur weyn, buur weyn oo buurtan asaablood leg baa ninka ku gudban.
Haye.
Buur cad baa ku gudban, buur cad baa ku gudban. Waa maxay? Waa naag, naag baa halka, naag baaba ninka dhexdiisa saa u qotonta.
Maanaan garan, sheekh, intaasun baan kuu rabeeyey.
Ninka dhex na dhexdiisaa la qotomaa.
Haye.
Sidii geed bay ka baxday qalbigiisay, sidii geedka ka baxday, sidii geedkay baxday, sidaasay rooshaamaysatay. Waxaan ku yidhi waa taa meel walba hadduu guriga joogo saluma joogo.
Markaa imika maxaa xalatay?
Waa maxay Ninkan sii gelaya una soo baxay.
Dee noo fadhiisiyo, naga bixin be.
Gurigaaga kuma nastaba ninku.
Haye, igu nasi.
Soo maad garanin?
Haye.
Wuu soo gelayaa, deeta wuu baxayaa.
Oo sheekh, adna miyaad isii niya jebinaysaa?
Wuu baxayaa. Wuu bax ama waxaan
Hay sii niya jebina, dee ninka ii qabow, waxaa dhow ogaayay.
Ayaa.
Haye.
Soo noomaad iman?
Haa.
Sug, annaga la nooma sheegana, dhegayso, waa lana dhegaystaaye. Soo wixii jira kuma sheegno.
Haa.
Maxaan sameeyaa?
Anu ninkayga waxaa rabaa inuu sidii hore i noqdo, aanu gurigayga dhaafin oo laygu dhex curyaamiyey, wii dhex fadhiya bartaa.
Baleeg, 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 baleeg. Waa nin lala aaday oo qalbigiisa la qaatay oo qalfoofkiisuna kula joogo.
Marka ma ii soo celin karaysaa?
Weeye. Waxbaanu kari weynaa annagu.
Ya.
Waxbay kari waayaan baa lagu yidhi.
May, waa waxaan kuugu yimiye. Ninkaasaan rabaa guriga inaad dhex qotomisid oo aad naagtaa.
Waxbaba ma kari weyno. Maxaad u baahan tahay adugu?
Waxaan u baahanay Inuu bartaa ii fadhiyo, aniga mooyaane indho kale aanu yeelan, naaga kale dhan caad laga mariyo, caad la mariyo.
Inuu halkaa fadhiyo. Raarta. Raarta inuu fadhiyo soo ma doonaysa?
Haa.
Soo inuu raarta fadhiyo ma doonaysa?
Haa.
In reerkii la tagay noqonaysaa.
Ya, gurigii?
Reerkii in la tago ayay noqonaysaa.
Ma gurigii?
Soo garan maysid?
Haye.
Maqsinkaaga hurdada Sariirta dhinaca uu kaga seexdo ayaa la dhigayaa.
Hee. Habeen Habeen bar dhinacu doono seexdaay.
Ya.
Habeen bar dhinacu doono seexdaa, waa mid baas.
Siduu seexan midaan kala midig iyo bidix baa la kala seexday. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Dee imika way soo qaatay, dhinacu doono seexanaya.
Maanaan aragoo maanaan maqal. Ya.
Intuu imika waashay dhinacu doono seexdaa.
Ayaanu seexan.
Haye, dhinac baan ku fadhiisiiyaa.
Barkimo gaaraad u samaynaysa.
Haye.
Barkimadaasaa wax loo gelinayaa.
Haye.
Alaabbaa la gelinayaa. Geedaan soo goynaynaa. Markaan soo goyno geedaha, aan soo goyno geedka, waxaad doonaysaa, ma waxaad doonaysaa inuu aqalka fadhiyo mise waxaad doonaysaa inuu kugu ererado, adiga kugu ererado?
Aniga inuu igu waashaan rabaa.
Inuu kugu ererado.
Haa. Ila guriga waa laga shakiya hadduu fadhiistee.
Soo ma doonaysid?
Inuu aniga mooyaan dhag kale aanu yeelan baan rabaa.
Aanu yeelan.
Haa.
Soo ma doonaysid?
Haa.
Ma doonaysid?
Haa.
No.
Waxaana onkada imika maanaa kuu keenay.
Okaadi, iyaga way yimaadeen, kolba qolaa imanaysa, kolba qolaa imanaysa, maxay ka garan? Waxaan ku idhi waa lagugu maydhayaa.
Maydhashaad sheegaysaa waa 3 sanaan isku dhex radinaya
Soo maad garan, soo maad garan?
Haa.
Isagay noqotay halkaa raarta oo seexa barkimada u barkanayo no waxbaa loo gelinaya, dabadeedna ridda uu ka soo gelayo labadeeda koone na waxbaa la dhigaya, gaadhiga steerinkiisana waxbaa la gelinaya.
Waxbaa loo gelinaya. Hee.
Iska soco, inta kale annagaa garanayna.
Waa iga daba imanaysa.
Haa.
Haye.
Waayo.
Kac hooyo, kac fur bal inankii Cabdiqani la soo hadleeyay.
Asalaamu calaykum. Ii warrabti xildhibaanada, ma joogtaa?
Cabdiqani.
Ma joogtaa?
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaa Timo, ii warran, fiican tahay? Asalaamu calaykum. Ii warran, see tahay? Alxamdulilah. Soo fadhiisa, fadhiisa, fadhiisa. Xildhibaan.
Cabdiqani.
Ii warran.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
See tahay? Hello, ma la qabsateen waddanka?
Haya, ha.
Haye.
Anigu awal baan la haystay qoladan aan ku cusub.
Qalada.
Anigu maalin kasta baan iga iman jiray.
Sax, waa run, waa run.
Sanad kasta hadee innaga baan is arki jirin.
Waa run. Maalinta ninkaas raacna.
Haye.
Ummaddii dhankoo saa wada eegaysay gabadhi.
Laa way beeneen.
Askari baa ka xiri gaadhay, markaasaan dirqi uga sasaba.
Waa khaldaya laakiin.
Xildhibaan.
Haa, Cabdiqani.
Xildhibaanka keliya tay dhaarta u harsan tahay, adiga codkaagu waa fooqa daaqa.
Ay ku odhan.
Waa nin kuu sheegay.
Alla Cabdiqani, anaa kuu sheegay.
Hee.
Ilaa saaka saasuu wadnaha gariirayay, waan baqanayaa, waa gabigaygii.
Maxaad la baqaysaa? Ma diyaaraddaa saaran?
May kolley dee inkasta adigu waxba kuma qarin karo, madag tahay.
Haye.
Dee campaignkaygii baa tahay, managerkii, wax kasta.
Haye.
Marka waan baqanayaa saas oo.
Ayaana baqanin ilaa wadaa la joogay.
Aniga isagu ma xambiyo, ha baqan.
Ma eeg, anaa fahansiinayay.
Eeg. Hee.
Odayaashii baan la hadlay.
Xildhibaan, haye.
Odayaashii baan la hadlay.
Waay.
Odayaashii way iswalwaalayaanba. Nin baa nagu sharaxan saas, maxaa waxay hadlayaanba waan isfahmi weynay gowdhi.
Dee isla waa. Haye.
Marka dee inkastoo dee dadkii waxaa qof si fiican daacad ugu shaqeynaya ma dooranayaan, qof cunaya un bay dooranayaan, madag tahay.
Waa run, waa run.
Marka halkaana waan ka baqanayaa.
Annagu qofka wax noo tara ma doorano haddaanu shicibkii nahay.
Waa run.
Annagu waxaanu dooranaa kana cunaya.
Waa run.
Ka wax noo taray waxaan dhahnaa haya waxma sito oo qabail qabiil baan ku dooranaa annagu.
Si fiican.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Iminkan waxaad yeelaysaa, aniga campaignerkaagiiyo board walba waad ku dhijsantahay.
Si fiican. Haye.
Dumarni baa lagugu dooranayaa. Gabadha ugu naxariista badan baa tahay, gabadha ugu waxaa tahay baaxadda weyne ugu sharafta badan.
Runtaa way naxariis badan.
She is naxariis, she is naxariis, ma garatay? Marka waxaan doonaynaa waa lagu dooranaya, ha baqi rabto taa ha ka baqi.
Ha.
Midda kale, dumarkii halkan deganaayoo dhan waxaan u qaybiyey waraaqahaagii, waxaa loo qaybiyey raashi, waanu qaybinay.
Si fiican.
Biyo waanu qaybinay, inkastoo raxmadda Ilaahay imika timi.
Si fiican, haa wallahi.
Ha, alxamdulilah la taagan yahay.
Haa.
Haddana waxaanu doonaynaa dhalinyaradii kubada iyo garamaan iyo wax allaala waxii qalab ciyaarooda dhan baan u qaybiyey.
Haye.
Ilaa waa shaqaynaya ninkaygana.
Si fiican, haa.
Kowdhi.
Haye.
Nin musuq maasuqna ma yihi.
Waa run, waan ku arkay.
Musuq maasuq nin ku dhaqmaya ma yihi.
May, waan ku arkayay.
Oo waxaan doonayaa inaan wax ku gashado, inaan wax ku gashadaan doonayaa.
Si fiican.
Oo aan wax isgashanno oo hadhow markaa soo baxdaan aad dee shaqooyin wanaagsan. Iminka haddaan $100 kaa cuno, hadhow waa iska tegaya.
Waa run.
Oo wajima yaaladi. Marka waxaan u baahannahay dad dhalinyaradii waan u qaybinay. Waxba waad mahadsantay, waxba lacag ba soo wadaa.
May, waa lacag baad ka helaysaa.
Ah, waad mahadsantay, maqalin baa ah i dhegeyso.
Haa.
Marka waxaan doonaya haddii la idhahdo inaan beertiiba kala tagno.
Ani diyaar baan ahay, baa saaka waan ku sugaynay.
Waan ku sugaynaa.
Bas beertii waynu tegaynaa.
Waan bixin karnaa imika.
Kambeynkiina waynu qaadaynaa ugu dambeeyey.
Okay.
Doorashadii baa soo dhow.
Haa wallahi.
Kambeynkii ugu dambeeyey baynu qaadaynaa. Waxaan doonayaa khudbad wanaagsan inaan ka jeediyo meesha, adiguna aad ka jeedisid, aan iskaga dambayno. Hadalka wanaagsan ayaa cod lagu helaa.
Si fiican.
Qabqab iyo waxba iyo calool weyn waxba laguma helo ya.
Waa run.
Hay.
Maan baxnaa?
Waan baxaynaa.
Hay.
Waryaha, aan kuu warramo.
Haye.
In adeer, horta xalay baan magaalada imi.
Waan gartay, tuulada.
Tuuladaan xalay joogay.
Haye.
Odayaasha haddee ka mid tahay adiga qudhaadu.
Si fiican.
Odayaashii kalena waanu soo aragnay.
Waan gartay.
Cismaanay waa Caliyay waa wixiiba waanu is aragnay. Kowdhe.
Faarax miyaa saragtay?
Waanu is arag, wuu ku jiray.
Haye.
Waa xalay ninka luqadda adag igu adag igula hadlay buu ahaa.
Haye.
Si wacan baanu isu waraysanaa.
Haye.
Waan anigu wax allaala waxaanu qariyay ma jirto.
Haye.
Waxaan ku idhi, waryaalehe, dumar isku eeg maynaa lahayn.
Haye.
Waxa gabadhan laygu eegayana anigu ma garanayo.
Waan gartay.
Beritoolana anigu laba qodob waan ka cararaya.
Gabadha sharaxan.
Haa.
Haye.
Anigu heer hebel gabadh buu soo dirsado baarlamaanka u fadhiisatay.
Haye.
Meeshan waa laysku feedha, annagaa soo fadhinay.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haye.
Dee inantaa in ilkaa laga soo qobo maalin walba la yidhahdo miisaska dhex gelgelanaysa.
La dilo.
Innagana waa inoo ceeb, idin kuwa qabana waa u ceeb, iyadana waa u ceeb.
Iyadana waa u dhaawacba ceeb ka weyn.
Haa.
Waa gabadh la dilay.
Waxaan ku yidhi warna kala reeba.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Adigu waxbaa laygu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi hadhowba fartiin ha eersanina.
Haye.
Kowdhi. Inta kale gabadhan waa faradhuxul.
Waan gartay. Haye.
Shan wadan baan ka soo shaqeeyey. Diyaarad hadday diyaarad ay fuuli jirto ku shaqa tagi jirtay, maxay naga soo doonta?
Waa aqoon-yahane.
Aqoonta ma aqoontan u baahnaynba maatan.
Laga aqoon badan.
War inagu waxaan u baahnay qof daardaa garanaya.
Haye.
Qabyaalad heer heer u garanaya.
Haye.
Maxaa ceelceel u garanaya.
Haye.
Maxaa dhahdaayey heerka magta sida loo wada bixiyo u garanaya.
Aqoontan aqoontan wax kaga daro.
Sida qoonta loo kala siiyo u garanaya. Sida maxaa dhahdaayey reer walba wixii lahaa loo siiyo la garanaya.
Haye.
Heerka aynu colka nahay iyo deegaanka ku faani karo ku kaftami karo baynu u baahannahay.
Haye.
Laakiin diyaarad baan ku shaqa tegi jiray oo maxay shan wadan baan ka soo shaqeeyey, shanta wadanba waa ololey.
Waan gartay.
Yamantaasaa u sokayso ololis.
Aduu diyaarad maad la raacday?
Maya, waa lugeeyaaba.
Dee iyada ka horreysay haddaba u kaadii waxaan ku idhi. May maqlaysaa?
Ha.
Gabadhi way kaa dheeraysay.
Haye.
40 tuulo. Garab Cad, Gawsa Weyne, Madheedho, Galool, Galool Tubane, dibada Caana Kulul, 40 tuulay martay.
Haye.
Waxay u qaybisay garmaanay, kabey, cisbitaalladii waxay geysay sariiro.
Haye.
Dibada masaajidada waxay dhigtay karbada roog, wadooyinkii dibada.
Waar maasas bay qaadi jirtay xilma bartay roog.
Waa dhegeysata horta.
Haye.
Gabadhii kaa tagtay oo inaga dheeraysay.
Haye.
Dhalinyaradii iyo islaamii Dhalinyaradii iyo islaamii Gacantay ku dhigtay.
War waa fahmay, waa fahmay. Halka laga soo basbaasiyaan fahmay. Basbaas baa la soo haye. Haye.
Afar oday oo ritaayar oo meelaha ku shaxaya mooye.
Ha.
Dadkii la kaxaysaniyo.
Cidi kuma joogto dhe.
Cidi kuma joogto. Foodkiina waa aroorta.
Marka gabadha maxaa laygu daawanaya?
Gabadha de waxa lagugu daawanaya, gabadha way kaa dheeraysay, dhegeyso. Jeebkana way kaaga dheeraysay.
Haye.
Aqoontana way kaaga dheeraysay.
Haye.
Nin suur iska soo gashado oo maaragtay aan jeebkiisuna xidhan yahay.
Ha. War ma xidhin, waa furan.
Weligiina aan diyaaradda raacin looma baahna. Soomaad garan.
Uma innaga dad diyaaradeed baa ahayn inaad Ilaa inaad danaysataynu nahay oo
Waynu nahay. Laga tag waxaas. Gabadhii aan ku Gabadhii hortaan ku warramo.
Xalka nimka maxaa xala? Nimka maxaa xala? Ka bax waxaa kale inaad warka soo dhaafo.
Waxaa xala. Suldaanku reerku suldaan ma leeyahay?
Ha.
Suldaankaad u tegeysaa.
Haye.
Hablo yaroo qurux badan buu dhalay. Laba bahood buu leeyahay, bahda yaryaree Shukri dhashay, hablaha yaryaree soo koraya. Suldaanka isku duub. Ina weydiiso caawada laga bilaabo. Soomaad garan. Iyo intaasay ku jirta qaar dambe.
War ninka waasha.
War qaar dambe.
Waryahay.
War niyo waxaa la qaar dambe.
War waxbaa kuu dhiman.
Ima dhinna haddaan
War oolaa ku jira, anigu waxaan kuri si aan cod u helo. War
Dee heli maysiya naga daha nagu waalin meesha.
Dee maya, ma guur baan kula imaan anigu.
Wareedha guurkay ku jirtaa sanadkee.
Hee.
Odayga oo qaarkaa dambe dadku ku kala xishoodan.
Haye.
Seediga, sodoga, islaanta, xididka, sodoha.
Haye.
Haddaa waxaa dadka loola imana suldaanka aanad isku duubin.
Ah.
Cod baad heli.
Marka maxaan
Hayna kaliifine. Maryahan iska dhigo, maxuu iska soo masaajidka ina gey haddaan doonay suldaanka ina u tagtid. Haddaad cod doonaysona suldaankii baa diyaara, suldaanka u tag, arrintaada kala hadal, inanta weydiiso, haddii badankeeda la xidid, ha kaa xishoodo.
Ha. Gabadh kulula waa qabay hadda in adeero hore.
Baba, afartanna baa qabta haddaad doontid. Hay waa qabay, gabadh baa
Cod haddaad doonay guurso gabadhaa ninka.
Afar baan Haa, haddii kale hayna kalihina gurigaaga soo orod iska tag.
Weydi u fadhiiso. Ha. Marka gabadha Ma duuduub baan ku qaata maynaan arkaynba.
Seexo. Duuduub ku qaado, anaa arkay, waa qurux badan tahay.
Haye.
Haddaad aragto.
War unoo sunaari midhan buu dhalay.
Haa, wallahi.
War maxaa iga galay? Ha faruurnaa.
Firigeeda hore meel
Annagu la cod baan rabnaa, gabadh baa maanaa rabini. Adaa nala soo doontay imika.
Cod haddaad rabto suldaanka ku xidhanta.
Haa.
Hadalka ka bax.
Suldaanka u fadhiiso.
Haa.
Inoo gey.
Soomaad garan.
Imikada ii gey.
Ina mari.
Saacaddaas aan anigu intaan u socdayba.
Haa, intaasay ahayd.
Intaasay ahayd.
Ina mari, waa kan u tagnay.
Ina mari. War wallaahi adaa lagugu qaatay.
Waa ninka waasi.
Ka.
So this is my room. Anaa xaggan degan.
Maasha Allah, wow. Waa ku raaxaysatay oo jeclaan lahaa inaan mar walba kula joogo wallahi.
Ah, ka sheekee. Ka xaggan fadhiiso. Ka.
Hasani, thank you so much.
Ka.
Mustafa, Hooyooyinka qaar baa iska dhib badan oo iska qaylo badan.
Hee walaal.
Ka war hooyada hadday isu keen aragto oo adiga qolkaaga inay soo geliyeelana.
Hooyaday, she's easy going, way furfuran tahay. Maaha, maaha, it's not a problem. No problem.
Wallahi de.
Wallahi, wallahi.
Waa jeclaan lahaa iyada laftarkeeda inaan barto.
Wala.
Maadaama adiga kaa hayo dee xaafadda.
Hooyo iyo aabo iyo ayeeyo iyo barani doontaa.
Soma?
Ah. Saacad kadib aniga iyo hooyo iyo aabo waxaan tegaynaa banaanka Hargeysa kasii shisheeyso.
Okay, Mustafa, ma idin raaci karaa markaas?
Ah, of course, of course. Waana raaci kartaa.
Goormaa Kanada ku laabanaysa adiga?
Bil kadib baan ku noqon.
Oh, shit.
Waay, maxaa dhacay?
Maad iga tagsaa markaa, maad isaga kasii qaadatay shandadii sii keensatid?
Soo maaha? Waa limay, waad i raaci doontaa.
Oo maad iga maarmaysaa dad iga tagteen?
Miyaan kaa marmaya?
Hawi, ma iga tagsaa markaa iminka?
Maya, waad i raaci doontaa.
Okay, xawi, waa mahadsan tahay.
Ah, sax.
Ilaahay nimcadiisaa wanaajisay miyey wanaagsan. Maalintii roobku daay waxay ahaan wax saa u koksan oo baaya.
Salaamu calaykum.
Balloodaa quruxda Ilaahay ka dhigay nimcada.
Ima arkaye.
Wax nooleynaya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabo.
Aabo.
Aabo, ii war.
Khayr aabe, ii war.
Khayr aabo. Aabo. Aabo, ii war. Fadhiiso aabo, fadhiiso.
Miyaa fadhiistaa?
Fadhiiso aabo. Aabo, ii war.
Inankayga iyo kacay, miyaan kici lahaa?
Inan kaaga
Ilaahay waa noo nimcaya aaba, anaga waa adiga arka de, waa adiga arka. Waa adiga arka, bal warran, bal warran.
Alxamdulilah aabo, ii war.
Haye.
Dee waxaan wada soconay qolo siyaasiyiina iyo haayado.
Haye.
Ayaana wada soconay.
Haye.
Waan garwadano ahaa anugu.
Haye, siyaasiyiintu waa beenaalayaasha, maxaad ku falaysaa?
Ya.
Waa beenaalayaal kuwaasi.
De waa beenaalahaasune.
Lama Aabe, beenaalaad noqonaysaa, taa inaga daayo. Dadka wanaagsan raacay wax laga faa'iidayo, laakiin beenaale. Siyaasi anu beenaale baan beenaale aan u aqaanaa.
Siyaasi iyo haye.
Waa beentoo la casriyey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Kowdhi. Waxaan doonaya dhulkii inaan ka iibiyo hay'adda.
Haye, hay'ad.
Ha.
Haye.
Waxay doonaysaa inay digaaga ku xanaanayso dhulkaasoo halkaasoo dhulkii baan doonayaa inaan iibiyo.
Waan gartay.
Imise block baynu lahay?
Marka la baloogiyey de anu ma baloogiyeyne.
Waa 40 block.
40 block.
Ana xisaabiyey.
Wataan kuu sheegay de anigu ilayne.
Ha.
Waan gartay.
10 block baan iibinaya.
Waan gartay.
30 oo inoo harayaan.
Waan gartay.
10 block waa lacag badan.
Waan gartay.
Halkii block waxa weeye 100,000.
Waan gartay. Bismillaah. Oo qaadiba kari mayne. Block baynaba qaadi karayn. Haye.
Kowdhi.
Haye.
Cid qadoo loo hayaa dad adigu qaadi karayn.
Haye.
Kowdhi aabo.
Dhulka hayntu ku wanaagsan yahaa banu hayntu aan hayowne.
Waxba ha hayn.
Haddiise la iibiyo waa la waayaa uno lacagtuna waa iska waraaqe. Haye.
Waraaqana ma ahay, waa iska halkaasa lagugu aasayaa.
Haye.
Kowdhi aabo.
Haye.
Iminka iyagii baan wadaa.
Haye.
Raashin iyo wax walba way wadaan. Tuuladoo dhan baan u qaybinaya raashin.
Haye.
Way isku soo baxayaan.
Haye.
Siyaasiyiintii bana waan wadaa.
Beenaalayaashii.
May.
Haye.
Inaan runta sheeg.
Siyaasadda iga daa, kelmaddaa iga reeb iyada.
Idhegaysa aabo.
Waa la colbaanay, waa ka xanaaqaaye.
Aabo.
Haye.
Shaydaanka iska naar kowdhi.
Acuudu billahi.
Ha igu ceebayn aabo meeshaan hadda
Iibi, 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 waxaad waa kama wado.
Ina mari dee wey.
Hagaaji uun.
Ina mari.
Meel ku tusaa marka.
Haa.
Geedka miyaan ku dhawaaday?
Haa, ina mari.
Haye, laakiin adigu gaab baa tahay, nin dheer baan ahay.
Haa, hooyan gaabnida ka raacay.
Hooyan ka raacay, haye,
Tall man.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سلطان. سلطان ii waran.
مرحبا بكم.
ما شاء الله.
السلام عليكم.
Aad iyo aad.
ورسول مرحبا.
Halkan aad u soo baxda leydha.
الله وبركاته. ها.
Haye.
Haa. Waa ka roor raxmadii Ilaahay inoo da'day.
Haye.
Dhulka nimcadii Ilaahay Ayaa salaaxantay.
Macaa jiifta.
Si fiican inoogu da'day.
Caynkaa weeye.
Marka si aanu Ilaahay ugu mahad celinno.
Waay.
Rayska iyo laydhaanu u soo baxnay.
Waa caynka.
Halkan baa markaa la ii dhigay gogasha. Yaa. Marka halkan baynu nimcada Ilaahay haa ku qaadanaynay.
Suldaan ku warrama.
Bal ii warrama haddaba idinkuna.
Horta anigu waa joogi.
Waaye.
Reerkan horena xildhibaan waa ugu ahaa, iminkana waa u socdaa.
Waaye.
Hase ahaatee adigu safaraan galaa bixiye fara badan oo deegaankaa reerku haddii eebeeba xog maayo adigu jiiddaaba waa mara.
Waaye.
Meel iima dhina.
Waaye.
Waxaa ugu talagalayo inaan halkaa suldaanku joogo, insha Allah ku soo gebagabeeyo oo dee warka iyo axwaasha ugu dambeysa aan ku kala qaadano.
Waay.
Hase ahaatee taasi waa taasoo waa ololaheeda iyo hawlaheeda. Hawl kale oo baryahan baanu kuu doonaynay oo iga soo gashay guriga iyo reerka iyo suldaankaba, oo dhaqan ahayd oo weligeedba jirtay oo soo jireen ahayd oo aan macaanihii arrin ugub ahayn baanu u soconaa.
Waay.
Waad og tahay oo dee nin iminka iska mas-uuloobay oo reer horena lahaa, dee mar haddii xilku sii ballaadhana inuu guriga iyo reerku sii ballaadhaana waa khayrka ka mid tahay.
Waay.
Waa waan dareemayaa kolley dee arrimaha noocaas ahee dhaqanka ah ee aan u soconno, horta ardaadhig baanu nahay.
Waay.
Waa rag baa dee la soo kaxaysan jirayoo adigu garbi way badan jireen, laakiinse aniga igama mudno suldaankana dee ninaanu saaxiibna hoos u nahay, xag siyaasadeed iyo xag maxaan idhaahdaa dhaqan iyo xag ardaa iyo xag heer iyo xag faamiliba aanu nahay.
Weeyaan.
Ay weeyaan.
Waay.
Isku hadlayn baan qabin.
Waay.
Suldaan, hortu waxaan doonayay inaan miyareeyo reerka inan baa ka doonayo, inantana waana sahan tegayo, inantaa Sucaad la yidhaahdo ee bahdaa u yar reeraha ee Bashuri.
Hadda waa inantaydii miya?
Caynkaa wey.
Waay.
Hortu baan doonaya.
Waaba cajaayib. Waay.
Isku noqnoqod iyo dee kolley kala noqnoqod iyo meermeeresina mayna lahayn, inantaa inaad isiiso saaka waa u ardaa dhig baanahay, iina meeriso meelkan ay raacayso, dee war wayga sidaa.
Waaye, ma kaa dhantay adeer?
Waa dhameeyey.
Horta sidaa khayrku ku jiro Allah ina waafajiyo.
Aamiin.
Waxaa la yidhi wax aanad filayn iyo horta dee fallaadhimo way kaa naxiyaan.
Waa caynka.
Horta arrintan dee xildhibaanku xil buu ku weydiisan oo reerihii iyo beeshii iyo asxaabtii iyo ummaddii buu kula ila gubaabi koodhno, suldaan igala hawlgal mooyaane. Ee laakiin horta ismabaan udhig, horta ismabaan odhanba. Dee laba hawlood buu isku daraya. Haddaba waxaan ku odhan lahaa xildhibaan, aniga oo inantii ku siinaya, anigoo aynu dhaqan u lahayn, labadaa hawlood waa laba culculuse. Labadaa dib hore tan carooska maad u dhigani?
May.
Hee.
May suldaan.
Way kaa soo Way kaa soo Waaye.
May. Reerkayga ka muhiimsan. Way iga soo goda. Waa caynka.
Ha. Ha.
Ninkan nin wax dhaama reerku ma laha.
Waay.
Reerku markuu isu tegey.
War waa ogahay ninkane.
Waa adigii ogaayo reerku gebgiisuba intuu shiray.
Ha.
Waa tii la yidhi ninkaa haloo daayo.
Waay.
Haddii la wado wado ilaa qurbajoog ilaa qolqoljoog.
Qolqoljoog.
Reerku ninkaa wax dhaama ma leh.
Ma leh.
Soo maad garan?
Waay.
Markaa taana ku darso oo reerkeenu kaasunbaa wax inoo goyn karaa.
Ha. Waa sax.
Sanadka waxa la kaxaystay qofkii dadka wax u jarayay.
Ha.
Qof dumar
Xul baa la wadaa.
Ee madal u tegi karayay.
Ee madal u tegi karayay.
Ee wixii ka maqan iyo wixii ku maqanba kala furdaami karayay.
Wararta.
Soo maad garan?
Ha.
Qof dumara meelna wax geen weydi.
Waa run.
Gurigeeda waxay ku dhaanto.
Ha, male.
Lawaa.
Waay.
Soo maad garan?
Waa run.
Qodh iyo xerada ku
Marka rag baynu shirka geenaynaa.
Ha.
Ninkaasaynu sanadka wadanaa.
Ayaynu wadanaa.
Waana number one.
Waa run.
Wuu soo baxayaa.
Waa dhab.
Soo maad garan?
Waa run.
Dee hawsha intii suldaanimada harsanayd.
Ha.
Intaadaba waxaan ku idhi arrintiin waxay isugu soo ururtay.
Ha.
Suldaanka oo dee maaragtay inanta aad bixiso oo ninkaa kula xidido.
Waay.
Unbaa arrintii ku bislaanaysa.
Ayaad ka maarsan weyde.
Suldaan.
Markaad qolad
Suldaan, horta arrinkan waan ka sheekaysan doonaa.
Waa sax.
Laakiinse horta arrinkaa muhiimka ah aanu saaka u soconay meesha ugu aan u soo marna, horta arrinkaa aanu kuu sheegnay buu ahaa.
Waay.
Dee kaasina waa maxaan idhahdaayey walaayaduna daaday ku saaran tahay oo meel wax meel laga sarreeyo la tilmaamo ma jiray.
Waa.
Adiguna cid doono ku odhan mayno, annana cid soo maanaa soo kaxaysanayn.
Waa.
Arrinku sidaasuu ku dhan yahay.
Waa sax.
Ku saaran.
Geedka waxaa la yidhahdaa sogsog.
It's sog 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 sog.
Sogsog baa la dhahaa, sogsog. Ninkan adi muxuu ahaa aabbo? Inakeen balogyada bal kutusay halka ku joogtay, halka godo inakeen bal beerahan kutusnaynayo inakeen. Haa, khayre, beerahan tusaya beeraha.
Marka barwaaqo Ilaahay raxmadiisii buu shuba, maasha Allah. Mana ka waran haddaynu intaa ilaa iyo maaragtaa adigu idinka aragtay waynu iibsanaynaa.
Xildhibaan.
Digaaggii. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War Ismaaciil.
War adeer.
Iyo radeer.
Iyo
Khayre. Waa kan aabbo.
Ismaaciilkani muxuu ahaa?
Maasha Allah.
Waan salaamayaa.
Waa xildhibaanada ninka qaba.
Haye, xildhibaanada ninkeeda.
Xildhibaanada.
Gabadhan xildhibaanada.
Haa. Waa xildhibaan soo socota.
Ninkan timaa dheerna muxuu ahaa? Iyo tan yar iyo.
Waa inankeedii.
Haye.
Iyo inantiisii.
Haye.
Inantaadii baa.
Maasha Allah. Wadadkan
Maya,
Waa iska familiga adigu.
Ah, family
Inankaygay saaxiib yihiin.
Waa kan dhulkii.
Aan idiin sheegay.
U warrantee dadka, adaa watee, adaa watee, u warrantee.
Aabahayna de waa kan.
Waaya.
Beertaas.
Maasha Allah, oday yar baaba, nin dhallinyaraa baa ku dhalay adiga aabbaha isleegtihiin.
War isleegna.
Haye.
2 jir buu.
Yaraan baan ku guursaday.
2 jir buu ku guursaday.
Yaraan baan ku guursaday. 2 jir maaha, caaya, 20 jir baan ku guursanay. 2 jir ma lagu guursadaa?
Waxaan doonayaa beertan annagaa beeranay, intaa shagu ku xidhan yahay.
Ha.
Annagaa ala waan beeranaa.
Intaa.
Oo khudradda iyo waan ku afurnaa.
Waa sax.
Haddaba intaasaa bannaan.
Waaya, ilaa
Ilaa iyo ishaadu intay muuqato.
Ha.
Ilaahay baa lehe, annaga ku dambaabna.
Waaya.
Annaga ayaa dambaabna.
Ha. Garta.
Beertaas annagaa leh. Waa qaad.
Sax.
Qaad baa ka baxa.
Qaad maca qaadki.
Qaad baa ka baxa.
Haye.
Beertaa ka xigtana sigaarkaa ka baxa.
Buuriga, buuriga dhe.
Kowdhe, haa, buuriga. Waxaan doonayaa markaa dee 10kii baloogee aan idiin sheegayey inaan bartayda ka qabto, inaan bartayda ka qabto iyo inaan xagga hore idinka qabto.
May, bartan, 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 bartan.
Tan.
Halkaa aynu joogno laga bilaabo.
Haa, markaa shirkadda digaaga ka dhigaysaan.
Oo aabaheedhe, inta waa intaa islaa inankaagu hadego ha ku raaxaysto, bustaan ha ka dhigtee. Ma bustaanka dhinaca ku haya doonaysaa iibiso? Adigu xaggaa tegaysaa marka halkii ugu qurux badnayd.
Qaybta ka xigta dooxa halkaa biyaha u dhow.
Xaggaa kala
Lacag uun dee wax noo qabata si dhulka waaye, dhulka halka masnada ahayd wey. Masnada ma taqaan? Waa masno.
Waan siinayaa.
Biyo leedaho xitaa waa loo daloolinayaa uun, biyo meel dhow bay joogaan.
Biyaha ma qodis.
Miskiin waa miskiin. Waa kan dhulkan buu iga qaadaya.
Ciribta saama tiri yaa biyaha soo boodaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Biyo la qodqodaya, xildhibaan.
Waa.
Xildhibaan, biyo la qodqodaya ma jirto.
Haddaba waa dhan tahay. Yaasiinow.
Haa.
Horta barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, adeer.
Ninkan waa nin fariid ahoo awalba wuu nala shaqayn jiray inanka yagii.
Waan gartay.
Adiguna dee naga mid baa tahay. Mar haddii Cabdiqanima dee nala inanka yagii yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxba isla waayi mayno oo wuxuu yidhaahdo annaga waa noogu dhanta.
Waa yahay.
Lacagna Alla waana siiyey. Dad ka werweraya mihi.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Kunkaa iga daayo, kunkaa ku dariyo, kunkaa ka dhig.
Aniguna dhul buu Ilaahayna siiyey.
Anigu isagaan dee wixii loo dhibaa aaminsanahay, kaba hadli maayo.
Waa caynkaas.
Haa.
Marka waxba isla waayi mayno, xaggeeraynu iskaga sheekaysanaynaa, lacagta hudheelkaynu ku kala qaadan, waa ku heshiinaynaa, nootayada xaggaasaynu ku qoran doonaa. Laakiin intaa uu Cabdiqani aanu kala heshiinay 10-kaa balood.
Haa.
10-kaa baloog mise balood?
Baloog, baloog.
Waa halkii ugu wanaagsan.
Baloog.
Waa intii ugu wanaagsanay beerta waddanka.
Intaas baan doonayaa. Waxaan doonayaa haddii Ilaahaydan ka dhigo ina mashruuc digaaga ah ina beer ka dhigo, ina xoolaha u reebo.
Macalbisidaa keena dadka.
Ma laba halaad oo dhalay oo aan iskaga maalo.
In yaran kugu daro, In yaran kugu daro. Waddanka aad leedahay halaan ku maalaya, aniga waxba iga soo maray. 5 jeer baa xooluhu igaga dhamaadeen, 5 jeer baan rag isku 1000 jeer baan rag isku layna. Waxaan ku yidhi habeen intaan u qaday tiro male, intaan u qaday iska dhex saray gaajo.
Ma hadda
Laga yaabaa inaan nafsigii helo, waa laga yaabaa sidaad sheegaysaa.
Walaashayba soo beeraha qaadka iyo kuwa khudaartaaba ma lihid.
Haa, isagaa.
Ama waxaan naf ma lehe.
Maxaad sugaysaa?
Waxay naf ma lehe, waxay naf ma lehe.
Alxamdulilah fadhe.
Inantii waa ku siiyey. Dee dhaqan baynu lahayn oo diin baynu lahayn oo dad isu midaynu ahayn.
Waa guddoomin. Ahey.
Inantii waa ku siiyey.
Haye.
Wax kaloo laga yidhaahdaa Ma jirto.
Meherkana i raaci.
Waa kuu raaciyey.
Aad iyo aad.
Haa.
Way dhanta.
Waa kuu raaciyey.
Waa dhantahay, suldaan.
Haa.
Mana kala dhammaanayno.
Waaye.
Reerkuna dee waa reerkayagii.
Waaye. Kolley waa gacalnimo siyaasadeed oo inaad ninkan gidaar walba jiirsiisaad ugu tala gashay.
Dadku Dee horta markeeda
Waa jiidhaya kolleybe, waa jiidhaya.
Waxay ka tahayoo sabankan maanta siyaasad iyo dhaqan kala maarmi waaye.
Kala maarmi waaye.
Meel lagu kala kaxeeyana ma jirto.
Waa sidaas. Waaye. Waaye.
Kowdhe waana isku asturanta.
Waa sax.
Haddaba garatay.
Haye.
Dee adiguna maanta nin gabadhi meel geysan kara waan ogahay, ninkaa kaftan yahansani ma jiro, ninkaa aftahansani ma jiro, nin gabadh geysan kara meel madal geysan kara oo marka raggu xildhibaanadooda u yimaado aad odhan karto ma waxaad doonaysaa in lagu yidhahdo qoodhaa iyo xerada markaa too xildhibaanka eegi meeyi way soo afarta baxaysa shalay umusha maad ka heli kartaa?
Haa. Waaye. Waa dhab. Haa. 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 Waay. May.
40 10 sane halkaa kuu fadhiyay maalin miyaan kaa foosha?
May.
Sultan, miyaan maalin kaa foosha qoodhaa iyo xerada? Miyaan maalin kaa Miyaan maalin kaa walaac?
Yeelanna maysid. Yeelanba maysid.
Dee way walacaysaa hadday tagto, way walacaysaa. Markaas oranaya ninkeedii bay maanta haysayaana waa loo garnaqaya.
Ay.
Markaasay soo doodaysa, markaas oranaya kaale celi. Miyaad celinaysaa mise xilkay ku haynaysaa? Ya.
Meergeedaa lagu jiraya.
Haa.
Waay.
Markaa sultan, arrinkeenu maanta gabadh heer geysan kara ma nihin meel.
Haay. Waa dhab. Waay.
Kowdhe dee waynoo wada joognaa.
Waa sax.
Wixii heerku ku xidayena waa dee iga dhan yahay.
Waa run.
Dee xoola ahaa iyo wixii dambe la nin weyn baan ahay.
Waa run. Waa run.
Wixii suldaan lahaayee oole lahaana way iga dhan yahay.
Haa. Waay.
Ma kala dhammaanayno.
Waa run.
Way reerku isku milan.
Waay.
Inantiina waxaan doonaya dee anigu nin weyn baan ahay oo maanta ma doonayo inaan meelahan marmaro iyo waxaan iyo dee waxaan uma jeedo.
Haay.
Waxaan doonaya inaan guri weyn geeyo, abuurka halkeeda geeyo, mas-uul noqoto bes, aan u dhameeyo waxay u baahan tahayba, aan u dhigo, aanu de iska alla barino bes. Ya.
Sax, waa si wanaagsane. Horta inanta Horta inanta waajibka kaa saaran anigu ka tala bixin maayo.
Marka annagaa inantana iswaraysan doonaa. Idinku hadda way isu tegi. Caynkaa weeye.
Taasi aday ku saarantoo fulinaysa.
Waa caynka. Waa caynka.
Adaa fulinaya.
Waa qodob.
Anigana mid baa saaran. Ragga iyo dumarka dee Ilaahay baa derajooyinka u dhexeeya qaybiyey.
Waa run.
70 derajo ayuu raggu dumarka dheer yahaa la yidhi.
Caynkaa weeye.
Xilka inta sharcigu u ogol yahay maaha in wixii aan sharcigu u ogolayn ama aan la isku waafaqsanayn inaynu dee dumar u dirsanno maaha.
Waa caynka.
Inantaa maanta shirkii
Horena waa kugu timo, waan ogaa.
Waad ogeyd.
Wadin dhaqan hoo timi.
War shirkeennii u dambeeyey ee ii xusiisi magaaladii aynu ku gallay maxay ahayd? Tuuladeenii Lafa Gorayade haa aynu ku yeelannay. Go'aankii reerku wuxuu ahaa in waxgaradka ragga reerka oo ragga la doorto.
Iyadana waxba loo hayn.
Anaa u suldaan ahaa dee guddoominayay, idina waa igu raacdeen, waa inaga isaga ku dooranay.
Waa caynka.
Markaa tani waa dhex kafuule, waa gola kafuulo, waa dhex kafuule. Inantu gurigeedii bay iska joogaysaa. Waxaa soo dhami waxaanu u haynaa ma jirto.
iyo xeradaaba ku
Inantayna nimaanu u haynaa, karaamaanu u haynaa.
Waa war dhammaaday. Waa war dhammaaday.
Halkeedaasay joogaysaa.
Waa war dhammaaday.
Anaa kaa reebaya.
Waa war dhammaaday.
Anigaa suldaankii reerka ah. Dabaday nin jilicsan miyaad igu taqaanaa?
May.
Ya.
May.
Reerka shir baaban isugu yeedhaya.
Waa caynka.
Labaad.
Waa caynka.
Inantu
Doorasho ma hadhine, doorasho ma hadhine.
Dee waxba Waqtigiiba soo inaga Codkun baa hadhayba.
Waxba ma hadhine, kelmadaada igu filan. Kelmadaada igu filan.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Haya xabiibti.
Ka waran hoteelkan ku dejiyey, White Horse hoteelkan ku dejiyey?
Aad baan ka helay walaahi, maasha Allah.
Ya.
Aad buu qurux badan yahay.
Soo maaha?
Ah.
White Horse.